Xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha baarlamaanka Somaliland ee laga soo doortay gobolka Togdheer, oo ay weelinayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray saldhig boolis oo laga hirgeliyey deegaanka Bali Calanle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay xadhigka jarista saldhiggan booliska laga hirgeliyey deegaanka Bali Calanle ayaa ahayd mid ay si weyn uga soo qaybgelin dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi.
Waxaanu idinka guddoomaynaa ciidanka aad noo furitaanka saldhigga, ciidanka aad noo keenteen ee degmada ku soo biiriseen oo hawl ballaadhan inaga haysatay halkan, oo maanta ah noo farxad ballaadhan oo muhiim ah oo qiimo leh oo saami weyn ah, iyadoo uu suuro geliyey mashaariicdan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii firfircoonada Cali Mareexaana ay saami weyn ku leedahay.
Cali Mareexaan gorgorhaada ka weyn buu Cali Mareexaanna aad buu noogu weyn. Intaa u dhaafaya hadalkiisa oo noo qabaya oo aan noo qatannahay kareeb baanu ahay si Somaliland u dhalatay waxqabadka si Somaliland u dhalatay kareeb baanu ahayn aan weli biyo arag biyo maanta inoo kawiye. Waxaanu jecelahay inaan ka dhirgiyaa inaanu ku rakaadnaa xaalatay noolama waayin.
Aan hormariyey bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Xaqiiqatan waxaynu joognaa munaasabad aada u qiimo leh oo anigana odaytana oday ahaan daanna odayadii magaalada qiimo gaaray leh. Awalan waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo mashaariicdii uu saldhiganu ka mid ahaa ballan qaaday ee kii koowaad fuliyey. Waa uga mahad celinaynaa ciddii kale ee ka shaqaysay ee soo bixistooda daba gashay ee fududaysay iyo qoladii dhistay intabana waa u mahad celinayaa.
Aad u garanaysaan waxayna qabsatay dowladdii Afweyne. Raggiinani maydaan dhalan manaydaan jirin. Waxay ku darta daayo wixii aynu dhisanay wada dumisay. Soo sidaa ma ahayn? Tani waxay samaystay, waxay idiin dhistay halkii ay daalaha ka dumisay station place idinka dhistay. Maxaa markaa idiin gooniya? Anugu asaa ka hadlaya. Cabdi Muuse madaxdan waa la wada salaamoo dee waftidii ka mid ahayd baan ahay. Cabdi Muuse ninkii ugu horreeyey ee dhagax dhiga buu ahaa biliiska. Looma baahnayn markaa biliis. Daabiyado badan baa nagu qabsaday oo yidhi xaggee baa fikradda ka keenteen. Waxaan arrintaa uga jeedaa marka hore raggiinaa kacayo ee dalka lahow, odayaashii dhammaade sida kale waa u wacantihin. Waan walaalayaalow gacanqaadka iyo dabeecadxumada iska daaye.
Waxaan u kacnay halkan u nimidnay annagu ciidankii mar haddii lanoo dhisay saldhiggii biliiska oo dowladdii, madaxweynihii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan cid kastoo ka soo qayb qaadata ilaa deegaankii halkan. Annagana waxaa nagu waajibaa inaanu keenno ciidankii, ciidankiina waanu keennay. Ciidankaa dee gurigaasoo maran umaanaan keenin, waxaan u keenay reer Ballacalanle. Mar haddaan ciidankii ini keenay, waxaan inigana sidaa u sheegay caaqilku jiifku Xasan inaad iniguna aad ciidankii soo dhaweysaan ood gacanta qabataan. Askariga laydin keenaa cusub ee halkan yimaadaa kolley dee waxa xoolahaba neefka baadida marka meel lagu daro xoolo kale weliba waa adaalooda. Askartaas iyana inaga waadaaloon, iyana inaga waadaaloon. Waxaan soo doonaynaa inaad soo dhaweysaan, aad gacan qabataan. Iyaguna waxay u socdaan inay amniga inla sugaan oo ay wejigooga qabsadaan. Nin sargaala wata waa nin taliya saldhig ahaan jiray, waa nin sargaal ahaa oo garanaya shaqada, cidna loo sheegi maayo, isaguna uu arkaya hawsheeda.
Halkan dee mashruuca maanta laga xadhigga laga jaraya, mashruucaasina waa mashruuc aasaaska noloshu amnigu ku jira. Haddii amni la waayo wax kaloo jirayaana ma jiraan. Sayre wuxuu yidhi malaa Maxamed Muraad maanta ugu horeysaa laga yaabaa halkan raggii halkan kaariyaasha ku dareeyeynayay baan dee ahaa anugu. Nin maanta loodhanayo Ballacaanle maanta ugu horeysaa mey halkan raggii dhuxula dhabataysanayay baan ahaa. Askartaa iyo bilayskaa iyo sarkaalkaa maanta laydin keenay meelo badanoo saldhigyadoo kale ka dhisnaayeen waa jira oo beri markay shaqeeyeen xidhmay. Mashkiladdaa u xidhantay maanta waa ogtihiin qaranka Somaliland dowladda ictiraafsan yahay maaha. Awoodda dowladdu way kooban tahay. Wax kasta Ma ka fargarayn karto oo shay kasta ood u baahan tahay ma keeni karto, laakiin waxbay kuu qabanaysaa, adna waad wax ku darsataa. Waa laydinku in badan baa laydinku celceliyey. Askartaa maanta laydiin keenay dheri ay shaah ku karsadaan ma sitaan. Wallaahi habarta si loo aas waa haddii axanku raacaa buuri reer Ballacalanle. Maanta sidaa u soo dhaweynaysaan saldhiggaa iyo ciidankaa waa haddii axanku idiin raaca.
Dabadeed kolley hadallo kooban baan halkan ka odhanayaa. Mid hay horeyse waxa weeyaan ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda markuu idin yimi idin ballan qaaday oo maanta qodobkii koowaad aynu furayno oo ah saldhiggii. Saldhigga waxaa oosteen amniga marka hore, amniga inaa idinku isku kala ilaalisaan oo magaalada lagu ilaaliyo oo kii dacwo qaba u dacwoodo ayaa u samaysan oo u codsateen. Haddii maanta marka nimi aan u aragnay asiga laftiisa oo la haysto, dee mashaariicdii kale is hortaagay, kuwii kale aad ballanqaadka ku doonayseen kii koowaad haddii mataqaana wax laga arko dee wuu istaagaya. Marka waxaanu idin odhan lahayn, ayadoo dadku dee sidii Xasan sheegay muddada aanu qaadanayno in taasu dhibta ay keentay muddada xukuumaddu ka maqnay leediin 30 sano cid may arag, aanu taasun ka soo qaadanayno ina mashaariicda kale si laydinku hirgeliyo meelihii loogu talagalay aan laysku qabsan si hadda taalka ka muuqatay. Taas waa mid. Qodobka labaad waxaa weeyaan xildhibaan Cali oo ka tilmaaman gobolka xildhibaanadii 15-ka ee laga doortay. Waa ogtiina xukuumaddeena jirta maanta uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd ilaa Ingiriiska haddii la gaadho, waa tii waxqabadka badnayd buu yidhi. Xildhibaanadii gobolka laga doortayna waxaanu u aragnay oo u muuqda inuu xildhibaan Cali yahay kii ugu waxqabadka badnaa gobolka soo maray.
Sidii odayaashii hore sheegeen, soo dhaweyntii ballaarneed aad noo samayseenna waa idinka mahad celinaynaa. Waxaynu joognaa mashruucii, waxaynu furaynaa saldhiggii booliiska oo maanta inoo dhammaaday ee magaalada Balle Calanle, oo ka mid ahaa mashaariicdii madaxweynuhu sidii la sheegay uu dhagax dhigay markii uu halkan inagu soo maray ama waqtigii madaxweynuhu ballan qaadeen. Runtii waa Ilaahay mahadii waa inoo dhammaaday. Waxaa haddii la leeyahay ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey inta halkan fadhida oo dhan iyo intan la wada soconay oo dhan. Shaqo gaara oo anigu kolley baan dee cid dheeraa ma jirin. Xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka, cuqaasha, labadan cuqaale nala socday oo Cabdiraxmaan iyo Xasan Dhuuxyare oo habeen iyo maalin iyaguna telefoonka kusoo hadlayay, xitaa mararka qaar Hargeysa yimi oo mashaariicda iyana daba socday. Marka hawsha daba socodkeeda iyo kabadhalinteedana waa la iska kaashaday, ballanqaadkeeda iyo fulinteedana madaxweynaha ayaa inoo dhamaystiray oo inoo fuliyey. Waxaa kaloo iyana runtii aan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha booliiska Fadal Cabdillaahi Fadal, oo isaguna askartan iminka iyo isagoo la kaashanaya taliyihiisa qaybta amar kusoo bixiyey in si dhaqso ah loo geeyo booliis saldhigga markii uu dhammaaday ee warka inuu dhammaaday warkiisa uu helay. Isaguna aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Marka dee dowlad baa idiin timi. Dowladduna berigii hore, dowladihii hore waa garanaysaa, marba hal jaliilad loo jeeda dadka lagu soo xiri jiray. Dowladdu dee power bay leedahay, dariiskiisa iyo calankiisaasa ayaa awooda. Marka waxaa muhiima waxa weeyaan waayeel ahaan iyo magaalo ahaan inaad u fahantaan waxaan inay dantiinnii tahay, in amnigii ay tahay, inay noloshii tahay, in wax loo qabtay Balle Calanle ay tahay.
Sidoo kale wafdigan uu hogaaminaya xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa sidoo kale isla maantaba waxa uu dhagax dhigay deer ballaadhan oo lagu soo wareejin doono dugsiga Shanshacade. Oo Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabkadda caalamiga Wanaag News, Burco.